Ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugnaa magaalada Garowe maalmihii lasoo dhaafay ayaa saaka ka ambabaxay magaaladaasi Garowe, iyadoo aysan jirin wax heshiis oo laga gaadhay khilaafaadkii dhinaca doorashooyinka ee kala dhexeeyey maamulka Puntland. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa safar luga ugu ambabaxay magaalada Gaalkacyo, isagoo usii gudbi doona dhinaca maamulka Galmudug, halkaas oo kusii sugnaan doono labada cishe fooda inagu soo haya. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale wuxuu tegi doonaa magaalada Dhuusamareeb, isagoo wadatashi la yeelan doona madaxda Galmudug. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in khilaafka siyaasadeed ee doorashada lagu xalin doono shir kale oo magaalada Muqdisho iskugu iman doonaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka maamulka federaalka. Heshiiskii siyaasadeed ee doorashada ee la galay bishii Sebteembar ee sanadkan ayaa lagu wadaa in dib loo furo, iyadoo mas-uuliyiinta ka doodi doonaan qodobo heshiiskaasi ku jira. Cabdirasaaq Cabdisalaan, telefishinka Gobanimo.